Isuduwaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta degmada Balidhiig, Xasan Muuse Siyaarag, iyo qaar ka mid ah odayaasha iyo culimadiinta degmada Balidhiig ayaa waxay saaka kormeer indhaindhayna ku tageen xabaalaha galbeed ee degmada Balidhiig. Isla markii ay gaareen xabaalaha galbeed ee degmada Balidhiig ayaa waxaa gebi ahaanba xabaalaha ka muuqday dayac ballaadhan, waxaana xabaalaha gashay kudaafad. Indhaindhayn kadib waxay telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV uga warbixiyeen xaaladda guud ee xabaalaha degmada Balidhiig, waxayna sheegeen in gebi ahaanba xabaalaha ay ka muuqdaan dayac ballaadhani, waxaanay baaqay ladhaana u direen qurbajoog, qulqujoog, cid kastoo ka soo jeeda deegaanada Togdheer iyo Balidhiig iyo weliba cid kastaoo kheyrka jecel. Waxayna ugu baaqeen inay kasoo qayb qaataan dhisitaanka geed weyn oo lagu wareejin doono xabaalaha degmada Balidhiig, waxaana hadaladoodii ka mid ah sida tan.
Degmada Balidhiig oo sidaad arkaysaan dayac fara badan ka muuqdo, islamarkaana ay iyagii iyo kudaafadii isku darmeen. Taas waxaan ka codsanaynaa ama u soo jeedinaynaa dadka degmada tan u nisbo sheegta iyo dadyago kale islaamka ah ee muxsiniintaaba in arrintaas laga qayb galo, iyadoo ujeeddadu tahay inaan doonayno in wixii loo qaban karo loo qabto, islamarkaana lagu wareejiye dayr ama wax lagaga leexdo oo astura. Waadna arkaysaan sawirkooda. Ujeeddada laga leeyahayna waxaa weeye in qofkii ciddii ka faa'iidaysanaysa ay uga faa'iidaysato liajlillaahi, oo dadkaas muxaa halkaa ku duugan ee ahluqubuurka ee amwaadda ee dayac iyo dhibku haysto ay muxuu ahaaye ka u gargaaraan oo u hiiliyaan, oo dhibaatada ku socota ay markaa wax ka geystaan sidii looga joojin lahaa, oo ay wax ku darsadaan, oo haddii Alla ka dhigo si qaab samafala laysu kaashado. Ilaahayna wuxuu jecel yahay dadka muxsiniinta ee ixsaanka sameeya, siduu Qur-aanka inoogu sheegay: "Ina Allaha yuxibu lmuxsiniin." Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo khayrka jecel inay ka soo qayb galaan barnaamijkaas oo laga wado degmada Balidhiig, iyaga oo haddii Alle ka dhigo ku soo hagaajin doona muxuu ahay dadka hawshaas wada ee odaya.
Dumaan baa laga baqayaa, biyaa galay oo tog baa ku soo rogmaday, xagna kudaafadii baa dhex gashay. Waxaanu doonaynaa inaannu astaan dayr, inaannu horeyn dayr baanu doonaynaa inaannu u qabanqaabino. Hawsgalkii halkan baanu kaga jirnaa. Wixii islaama waxaanu doonaynaa in ay ku soo hagaajiyaan ee islaamnimada ugu naxariisanaya qabuuraha.
Si waa dayacan yihiin, kudaafadii iyobaa isdhex yaalla iyo qubuurihii. Wixii ixsaan samaynaya ee sadaqa la baxayo inaydun walaalayaal soo caawisaan oo walaalayaal u soo dedejisaan oo walaalayaal ka naxdaan.
Kastoo bini'aadmiya marka uu wax samaysanayo ama isagu dhisanayo, quruxuu u yeelaa. Quruxdaa iyadoo wuxuu isu leeyihin buu ka dhintaa. Wax haddii Ilaahay ka dhigaayo, maxay haytoy la qurxiyana, maxay haytoy halkaa wixii aanu ku soo aragnay ayaa u qiimo badan. Maxay haytoy bacda halkaa ka muuqata waxaad moodaa adhiyo daaqayaad moodaa. Kudaafadda dhakada ka saaran dadka, maxay haytoy yamuutuna taxta turaab, ciidda hoos maray ee in la ikraamo oo la ilaaliyo ay waajibka tahay dadka maanta waddanka joogana.
Horeba sheegtay, waxaanu doonaynaa oo dayac weyn oo aan ummadi eegan karini uu ku dhacay qabuurihii ama xabaalihii magaalada. Xag waxaa kaga furmay daad, daadkaa waa laga goyn kari waayey. Bacaa ciid loogu shubaa, waxaba wuu qaataa, qaar wuu dumiyey. Haddii Ilaahay ka dhigo roobka kale ee da'aana kala badh ilaa kala badh ayuu duminayaa.
Aan uga hadlaynaa ay tahay aniga annagoo joogna degmada Balidhiig oo ahna odayaasheedii iyo ma garanaysaa dadkii dee u dhashay ee deegaanka joogay, waxaanu u sheegaynaa halkan inaannu ka hadlayno xabaalihii ku yaalay degmada Balidhiig ee ummaddeennu ku aasnayd, taas oo dayacan oo aad iyo aad u dayacan, ama xag qashin lagu qubo ama ha noqoto ama xag daad galay ha noqotee, iyada oo aad iyo aad ay u dayacan yihiin. Waxaanu aad iyo aad yacniga.
Waxaanu ka hadlaynaa maxay ahaytoy xabaalaha oo aad iyo aad u dayacan, xabaalahaas oo goobta xabaalaha iyo goobta xashiishku isku mid yihiin. Haddii aanu nahay degmada Balidhiig, waxaanu wadnaa howlgal xabaalaha dayr loogu sameeyo. Waxaanu u baahannahay in maxay ahaytoy wixii muslimiina iyo wixii degmada Balidhiig u dhashay iyo wixii muslimiinaba inay kasoo qayb galaan dayrkaa xabaalaha.
Axmed Siciid Tarsi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmada Balidhiig.